Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Kamaal Daariga oo ay ku jiraan xulalka caawa soo laabanaya iyo waxyaabaha laga leeyay baan eegi doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey Clasico waxaanu eegi doonaa, sidoo kale warbixinada ciyaarihii ugu dambeeyey xalay dhacay iyo wax laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share-ta iyo like-ta muskudirkan saaxiib kale ciyaaru jecel bay barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaamsad baqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan bal isku soo laabasho wacan iyo stuudiyaheenii koowaad ee programka aan sida dheeliga idinkaga soo tabin jiray. Baryahan reer Maka baan ahaa, marka alxamdulilah ku mahadsan. Waxa weeyaan meesha ninkii barto waxa weeyaan kama haro ayaa la dhihi jiray runtii. Marka markaan soo laabanayay baan garoonkii diyaaradaha mugtahay, waxaa laga baxaa Jeddah, waa min sawir ku galo, waxaa la war ma erida ma eridi Karim Benzema mugtahay, Itixaad iyo Al Ahli inay ka dhisiin baan qiyaasaya Jeddah ya. Marka waa tahay, waan isku soo laabanay runtii. Waxaa dib loo galayaa maalmihii kooxaha, xulalkii caawa ayaa ugu dambeyn doona runtii. Ciyaaro xiiso badan ayaa jiri doona oo Portugal oo kale Ronaldo caawa waa uu ciyaaraya Hungary 10-ka habeenimo oo ruudhiman ayuu odagu ciyaari doonaa. Waxa weeyaan maalin laweyd odagu waxa weeyaan penalty ayaa ka khasaaray. Waa ninka waayiisa dhaliyay 946 gool 1284 ciyaarood, waana bilneerka broniga. Waan arki doonaa kolley hadduu caawa wax shaqshaqan doono. Waa ninka taariikhda ugu goolasha badan Champions League, ma ilaawi kartid in ay ku qaadatay goolkii ugu horreeyay Champions League inuu dhaliyo 27 ciyaar kadib, laakiin hadda waa ninka ugu goolasha badan Champions League, haba kusoo rafaada goolasha ka. Laakiin Lionel xulkiisu ciyaar saxtin buu u ciyaari doonaa. Hayeeshee toddobaadka laba gool buu kusoo turtay, taasoo ka dhigan in 886 gool uu marayo, isaguna ay ugu harsan tahay 14 gool in uu gaaro waayihiisa 900 oo gool, kaana waxaa ugu harsan 1000 gool, 54 gool baa ugu harsano. Marka ciyaartaabaa kamid a ciyaaraha caawa dhacaya. Sidoo kale Ingiriis fanay ayaa caawa ciyaaraya. Haddii ciyaartan ay badiyaan, iyana waxay qayb ka noqonayaan wadamada xaqiijistay usoo bixidda World Cupka. Xataa maxaa diidaya Portugal haddii habeenku badiyaan, iyana way soo baxayaan. Marka Brazil ayaan tan dheerta ku laabanaya, maalod Korea bay garaaceen xulkii Son Jawan gool ka dhaliyeen. Sidoo kale Japan bay la ciyaarayaan 1-da duurnimo iyo barka maalinka. Marka ciyaaraha ayaa la ciyaaraya xilli sidoo kale ciyaar muhiim ay ka jirto Nigeria oo maalin diyaaraddu ay ku burburi gaartay iyagoo hawada ku jira, markii shaashada pilotka wax ka arkayay ay dildilaacmatay, taasoo keentay in la dejiyo diyaarad deg deg. Benin bay la ciyaarayaan, si ay usoo baxaan waa in ciyaartu badiyaan, haddii kale waa loo yaabaa. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona. Sidoo kale xulkeena Soomaaliya ayaa ciyaari doona oo la ciyaari doona xulka Mozambique caawa 7 fiidnimo. Waxaan rajeynayna ugu yaraan xataa inaan meeshaas wax kasoo shaqshaqano. Marka intaa waa intaa. Germany Woltemade ayaa laga yaaban yahay, Isaaqi waa weerarsan yahay, Woltemadekii lagu bedelayna waa kacsan yahay. Waa ninka afar gool dhalinaya shantii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisa. Waliba Woltemade ha miyaanu shan ahayn? Ha, afar gool buu dhaliyey shantii ciyaarood lasoo dhaafay Master Woltemade oo waddankiisa u ciyaaray. Sidoo kale shan gool ayuu dhaliyey tani markuu Agosto ku biiray Newcastle. Ninkii form buu haystaa ya. Sweden marka loo barbardhigo iyo Isak, labadooda xalay waxba kama goyn ciyaarta, haddana mar kale ayaa xalay Sweden laga badiyey. Nimanku ayaantan waa bila form waa Sweden. Hadda halis waxay ugu jiraanba inay gebi ahaan isaga haraan World Cupka. Kosovo ayaa ka badisay. Isaqi iyo Yogriski midkood waxba ma haye. Hadda waxa weeyaan Sweden afar ciyaarood oo ay World Cupku ciyaareen, saddex guuldaro iyo hal bareejo, marna manu badin. Marka hadda mucjisay u baahan yihin si usoo baxaan World Cupka 2026. Maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin in Kosovo labada ciyaar soo aadan la garaaco, iyaguna ay garaacaan Slovenia iyo Switzerland si ay u helaan chance-ka play offka. Marka aad iyo aad bay cid ugu adag tahay hawshu. Ninkii Gyökeres ahaana goolkii baa ka guuray, 500 oo daqiiqo wax gool ma hayo. Bal fiiri, waa ciyaarihii ugu dambeeyey oo dhan Gyökeres waxa weeyaan sideed kulan oo lasoo dhaafay Gyökeres sheekhu baanu gaarin. Kosovo, Switzerland, West Ham, Olympiacos, Newcastle, Port Vale, City ilaa iyo Athletic Bilbao. Inkastoo tababaruhu Sweden iyo tababaruhu isku dayaan Arteta inay ninkan u cimaamadaan, hadda cimaamad ma laha. Ninku wixii laga bartay baa laga rabaa ilaa haddana Yaa xulkiisii un form ku hayna xataa ayaantaano iska badda haddii leeyahay Arsenal la qabsi u baahan yahayo. Marka intaasna waa intaayo ninkii marada ka dhacsan, laakiin City waa yaabayin taageerayaashooda. De Bruyne markuu tagay ilaa hadda wuu ismuujinayaa, xataa si uu isugu muujiyo Pep Guardiola wuxuu galay, wuxuu gudo, wuxuu rabay xataa Liverpool ku biiro. Ya wataan dhihi jiray, war ninkan amuu bir la noqdaa. AC Milan waxay istiri Pirlo waa duqoobay, Juventus la siiya. Birlihii waana waalay, la daldalay koob Juventus, armuu kana sidaa noqdaa baan lahaa. Kibirkiisa wuxuu rabay xataa inuu ku biro koox Liverpoolna ku biru rabay, si uu Pep Guardiola u tuso wuxuu galay, wuxuu gudo. Bal waa ka hadda, bal fiiri, hogaamiyaha Serie A weeyaan. Lix ciyaarood toddoba gool ayuu ku leeyahay Kevin De Bruyne, waa unstoppable ninka kan. Waliba Kevin lix gool buu siiyey lix ciyaarood wadankiisa, halna wuu caawiyo, inaba caadi maaha. Waliba Jeremy Doku ayaa isaguna xalay caawiye gool sameeyey, gambiska ugu badan ee cayaarta. Ciyaartaas waxaa laga soo calaamadeeyey in garoonku jiir uu soo galay. Taageerayaasha kubadda waxay leeyihiin maaha wax cusub, horey baan usoo aragnay garoon dool iska dhex ordaya. Waxay kala jeedaan Old Trafford. Maalin taageerayaasha Sunderland ay lahaayeen garoonka wasaqlaha Old Trafford, markii dooli meesha marayay caagad biyo ku cabayn dhexgelin, yidhahdeen waa ka markhaati, bal fiiri garoonkan bay leeyihin. Wuxuu isku dayay Courtois oo goolhayo cajiib ah inuu dooliga gacanta ku dhigo ama jiirka ya, marka wula xarbiyey runtii. Oo marka intaasna waa intaayo ciyaarihii xululka waan weli ku jirnaayo. Matata isagoo nin da-weyn ba xulka Faransa looga wacay isagoo 20 sano jira. Xalina markii ugu horreysay xulka Faransiiska uu kusoo bilowday loogana wacayna, wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay buu dhaliyay. Matata nin caadi ma ah. Anu waxaan qabaa Matata kooxuhu qaar wuu anfacayaa oo lagu moodmoodi karaa, xilli Faransiisku ay mataqaanaa 2 gool iyo 2 gool ay galeen. No Mbappe, problem ayaa jira kaasoo ku laabtay Madrid kale. Haaland haddii ay ka jajaban tahay Isak iyo Gyökeres, Haaland bay u shidan tahay. 21 gool ninka si kan haysta weyaan. Saacad gudoomiye xulka xataa waa laga fasax, waxaa la yidhi waa noo jiwaal fashay kooxda iska aad baa la yidhi. 52 daqiiq kastaba sisakan xulkiisa iyo kooxdiisa gool buu dhaliyaayo, wuxuu ku jiraa form inabaanu caadayn, playerka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda 50 gool dhaqsi ku gaara, ka fiican Ronaldo, Kane, Messi iyo kuwo kale. Saacad gudoomiye Barca waxay soo saartay fanaanad ay ku ciyaari doonaan Clasico. Waxa weeyaan Clasico inuu soo waxa ku dareemay Barcelona fanaanad ay xayisiin lahaayeen ay mataqaanaa soo saaraan. Sanadkan fanaanad waxaa lagu xayisiinayaa Clasico kastaba xayisiin bay sameeyaan oo qof bay fanaanad u xayisiinayaan, shakhsiyaad, shirkado. Nin yihahdo Ed Sheeran oo fanana ayaa loo xayisiinaya Clasico dhaceyso 6-ka October. Marka maalinta lagu ciyaari lahaa Clasico ayaa lasoo bandhigay. Marka kooxdan waataan idiri, kooxdan dhaqaale ma haysato, jacburay ku socotaa. Clasico walba waxaa lagu yaqaanaa qofaa la xayisiiyaa. Marka xilliga xayisiinta la maro macnaha oo lasoo bandhigi lahaa Clasico hor, marka xayisiinta qofka loo xayisiina lasoo bandhigaa fanaanadiisa lagu ciyaari doono. Marka waa ka 6-ka October waxaa leeyahay ninkaana loo cimaamada. Beriga idaacadda waxaan arki jiray macnaha mataqaana yani qolyaha shirkaadka ciyaarahan tabin jiray iyo kuwa la tabin jiray gebi ahaanba, habeenka lacagaa la keeni jiray, waxaa la dhihi jiray haye aniga caawa sugid barnaamijka iskale. Marka inta ciyaarta socoto waa taa dadku way ogyihiin. Waxaan dhihi jiray markaan 2 ama 5 daqiiqa ama ciyaarta wada wada wado sugid barnaamij qaadanaya qolyahaas dhihi jiray ya. Marka ciddii saasay noqotay ya. Marka meesha waxa weeyaan meesha marka dukaamada iyo ganacsiyaasha iyo supermarketyada iyo electronicski waxay siin jirnay, meeshaan saas ayaanta isku bedeshay. Marka waa ka Lamine tababarkaa lagu arkay saacad ugu dambeey qudhiisa. Bal waa war u fiican haddii ciyaarta Girona u imaan doono, waan arki doonaa. Kolley Raphinha ma imaanaya la lahaa. Fran Garcia xataa waxbaa soo gaaray xulkiisa, bal xaalkiisu ma darna inkastoo leeyahay. Olmo ciyaarta wuu seegaya isaga qudhiisa. Kii kaiska oo Chelsea rabtay isna ma joogo. Marka waa Yamal inuu tababaray xoogaa niyadda udhisay saacido Clasico hor iyo ciyaarta Girona. Barshe mahad ma ahan isku kufto Clasico hor, haddii kale jawaan dhibcood baa laidinkaga hormaraya ya. Xilli nimankii ifafakanay leeyihin nimanku marka waa noo jabaynay leeyihin, runtii xaalad fiican kuma jiraan bay leeyihiin. Saca ugu dambeyna waa ka tababarka, xataa gabadhiisii waa joogtaa, saaxiibadiisii. Meel kasta ha joogaan, ha Instagrameeyaan, ha TikTok geeyaan, ha shog bogdhiyeeyaan, meel kasta ha diyaaradeeyaan, ha helicoptereeyaan, xitaa tababarkii waa joogaan, waa isku hayaan. Saacad gudub markii tababarku ka baxay waa kaa iyada hor usii qaadatay ninka. Ar meeshaan waa arki doona cunuga meeshu ku dambeeyo xaalkiisa ya, tababarka aa laga qaado macnaha ya. Marka waa ka, laakiin stavia Chelsea inaba caadi maaha. Lamine Yamal ajiriq la gelina wiilkaas tababaruhu Chelsea madax xanuun buu ku beeray maalin la weyn markuu bedel kusoo galay ciyaarta. Waa tuu Liverpool ugu faanay dhalinyaranimo, bababababa garoonkiina qajajajajac ka dhextaa gool ka dhaliyay. Inaba caadi maaha cunugaas, shuuduu ku socdaa, zaaid uu ku socdaa, xawli buu ku socdaa.
Markaad u fiiriso 100kiisi ciyaar ugu horeeyey, 31 gool ayuu dhaliyay, 16 ayuu caawiyey. Waa in ka badan goolashuu dhaliyay Lamine Yamal. 100kiisi ciyaar ugu horeeyey 21 gool uu dhaliyay, cunugan 31 gool uu dhaliyay. Cunuga balay helo waa inkastoo Lamine uu ku khatar badan yahay caawinta, 28, kanu 16 caawin ayuu ku darsaday. Marka waa ka marka Olmo lama hayo ciyaarta soo socota oo Clasico ma ciyaari doonaa ley runtii. Dean Huijsen isaga kudhiisa ciyaarta toddobaadkan Getafe ayuu seegi doonaa ley runtii. Varane saacad fafardhisa laga soo sheegay, lakin xaalkiisu ma darna. Lamine waa tuu tababaranayay. Mbappe qudhiis todobaadkan ciyaarta ready uu yahay ee Getafe. Carvajal kalsooni buu ku qabaa ley runtii inuu ciyaari doono Clasico. Carva xataa sanadkan waa jawaade spirit badna waa, xataa Arnold Clasico u ready lagu leeyahay runtii. Oo marka waa ka xilli Man United xaggeeda Lisandro Martinez la sheegayo inuu fit u yahay, kooxdana tababarka dib ugu soo laabanayo. Kawaanlaha kaa dhihi jirteen waa sirteen, dilaa dilaa u dambe aslaa jabi jiray macnaha. Marka ad leediin kawaanle kawaanle aad leediin, waa arki doontiin asoo jabaya. Ninkii wax dila ama barxadaha waa noqoto ama meelaha noqoto, marka lagaa waalo dadka laay lagu yihahda saas waa kawaanle waa ay yidhahdeen, dilaa dilaa u dambeyan ri asaa jabi doono maalin, saasuu jaba. Marka qofka dadka barxadaha ku laaynayana maalin buu isana jabayaa. Ninkii xaasnimo dad la damacsan asaa jabaya. Kuwa xataa salaxyada ku ciyaaray meelaha barxadaha ku ciyaarana waan la hadlayaa. Taas waa taa. Kuwii wuxuu yidhi waa ogaa wuri Manchester saxiib weyn baan u ahay, lacag baa igu soo baxday kambiyaalaha nimaanku aan geliyey wuri, lacag badan bay igu bixiyeen. Waxaan u baahanay wuri maalmaha soo aadan inaan result la imaado iyo bandhig fiican la imaado wuri maalmaha soo aadan oo natiijo fiican la imaado. Ya saas yiri oo goolashaan la yani uu leeyahay runtii. Xil Rashford uu galay Man United, wuxuu yidhi waxaan soo joogi jiray meel aanba guulaha la isku toosin karin, taas baa mataqaanaa runtii dhumin jirtay wuu leeyahay runtii, yani moodkayga iyo bandhigayga ya. Laakiin hadda waxaan rabaa wuri inaan ciyaarteyda guulaha iyo bandhigaba aan joogto wuri. Waa ninkaa sanadkan qabsadaybe 40 caawine wayaay. Wuxuu yihi marka meelo waxaa jira soo joogi jira Manchester dura macnaha oo aanba natiijada la joogteyn karinba. Marka taas waxay keenaysay in aniga xataa oo wacdareynaya xataa wacdaradeeda ay qarinayso guulaha aan la joogteynin. Lakiin halkan wuxuu yihi waxaan diyaar uri inaan bandhigayga joogteeyo wuri macnaha ninka kaayo waa Rash baa la celilayahay. Marka taasna waa taa. Arsenal war xun bay helaysaa ugu dambeeyey. Odegaard wuxuu maqnaanayaa ciyaaraha soo aadan Fulham, Atletico Madrid, Crystal Palace, Brighton, Burnley, Slavia iyo Sunderland. Macnaha ugu yaraan waxaa la tilmaamayaa ninkan in ciyaaro badan uu seegi doono, ilaa iyo bartamaha November buu seegayaa ciyaaraha, taasoo ka dhigan xulka kadib inuu soo laabo doono. Beriyahan xulka lagu waashay maxay tahay, xul leel hore iyo gadaal loo aadayayo. Marka taa wata marka lasoo laabanayo kolley Tottenham bay isla ciyaari doonaan xulka markuu isagu imaan doono, markuu arki doonaa. Xalay Cabo Verde ayaa noqday wadankii labaad ugu dadka yaraa ya ama wadankii ugu yaraa ee dunida taariikhda usoo baxa World Cup, kadib markii dhexdaas ay ciyaaraha World Cup usoo baxeen Iceland. Xalay Cabo Verde baa xaqiijisay markii 3 gool ay ku badiyeen. Marka waxay Cabo Verde isku qoreen inay yihiin wadankii ugu yaraa ee labaad taariikhda World Cup xaqiijista. Marka xalay maadaama liiskay ku biireen, ilaa hadda wadamada xaqiijista waxaa ku jira Canada, Mexico, USA, Japan, New Zealand, Iran, Argentina, Uzbekistan, Korea, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, Uruguay, Colombia, Paraguay, Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria, Ghana iyo Cape Verde baa xalay ku biirayo. Marka caawana Ingiriiska iyo Portugal iyo baa la sugayaa. Laakiin Hindiya ayaa waxa uu yahay wadanka dadkiisu ay ka badan yihiin 1 bilyan, balse weligood aan marna usoo bixin World Cup. Waa wadankii ugu dadka badnaa weligii aan World Cup kasoo qeybgelin weeyaan. Xilli Cabo Verde ay noqdeen wadankii ugu yaraa ee labaad taariikhda World Cup xaqiijistay xalay noqdeenoo. Intaa waa intaa saaxib yaal, wuxuu kusoo kordha ciyaaraha. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.